Kooxaha ku hubeysnaa bustoolada ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay xalay ka geysteen weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyaga oo galay masjidka la yidhaahdo Raqayle ee degmada Afgooye oo kaabiga ku haya webiga, iyagoo sidoo kale rasaas la dhacay qaar ka mid ah dadkii ku jiray masjidka oo xilligaas tukanayay salaadii cishaha. Wararka la helay ayaa sheegaya in weerarkaas uu ku dhintay hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaa dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dadkii ka dambeeyey weerarkaas si la sheegay ee goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Afgooye ayaa tegay masaajidka iyagoo howlgal ka sameeyey aagga uu dilka ka dhacay si ay gacanta kugu soo dhigaan ragga weerarkaas ka dambeeyey, balse aysan ku guuleysan inay soo qabtaan. Waxaana ilaa iyo hadda weli la ogeyn sababta loo beegsaday dadkaasi, iyadoo horey loo dilay imaamkii masaajidka iyo wiil uu dhalay oo mu'adin ahaa xilli salaada lagu jiray. Waxaana dadka ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba qaar ka mid ah jameecada masaajidka ee walaaca markaasi ka muujinayeen sababta loo beegsanayay dadka shacabka ah ee masaajidkaasi usoo doontay inay ku cibaadeystaan, iyadoona sidoo kale dadka la dilay ay hore mid ahaayeen imaamkii masaajidka iyo wiilkiisa oo masaajid ku sugnaa. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, waxaana degmada Afgooye ee markaasi noqotay goob mar walba dadka la isaga dilo, iyadoona horey lagu dilay qaar ka mid ah nabadoonada degmadaasi iyo xubno ka mid ah ergada soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad. Waxaana sidoo kale marar qaarkood howlgaleed kala duwan ka sameeyay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo barbar ay socdaan weeraro Al-Shabaab ee marar qaarkood xilliyadii habeenkii ah ku qaadan baraha kontarool ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ka ilaaliyaan gudaha degmadaasi Afgooye.